Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa xafiiskiisa ku qabtay xaflad laga hadlayay sanad guuradii 60kii ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay maxabiyadii Ingiriiska. Cuqaal, odayaal iyo waxgarad wakhtigaasi taagnaa iyo waayeel ayaa sheegay inaanay dalka Soomaaliya mar labaad aanay isu noqon doonin, iyagoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay muqadis tahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay waxaa keliya hadhay nationka Somaliland, madaxweyne uu tegi, wasiiruu tegi, meesuu tegi, nationka Somaliland inay isugu soo baxaan khayriyooyinka Taxriir, isugu soo baxaan oo ay fadhiyaan oo aanay ka kicin oo tents ka dhistaan meel kasta oo ay isu soo taagaan inay ka turjumaan inay doonayaan inay xorriyaddoodii la siiyo.
Calankeedii gaarkaa ku taagatay. Fili maayo qof maanta caqli leh Somaliland ku nool, ha yaraada hase weynaadee, inuu leeyahay mar labaad mar saddexaad ha lala midoobo Soomaaliya. Maba dhacaysa dee. Waxaanu leenahay Somaliland waa muqadis, Somaliland waa mid jirta, Soomaaliyana waa dowladda Soomaaliya la yidhaahdo.
Maanta waa noo farxad weyn, waa noo dabaaldeg weyn. Waa maalintii aanu la soo noqonnay calankaygaanu Ingiriiska la soo noqonnay. Waanu xusaynaa, mar walbana waanu xusaynaa, waanu taageersannahay. Maalintii dhaweyd shirkii ka dhacay Jabuuti, kubaddii madaxweynaha, aad iyo aad baanu taageersannahay. See u socotana waanu taageersannahay, waananu taagnaho, waanu kula soconnaa, yar iyo weyna waa lagula socdaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa isaguna ka hadlay sanad guurada 60.
Somaliland waa dal la ictiraafsan yuu Ilaahay ictiraafsan yahay. Somaliland Soomaaliya ictiraaf kama doonayso. Haddaynu ictiraaf Soomaaliya ka doonno, waa xaasidiintii shalay aynu ka saarnay waddanka iyo dhergigii xumaa aynu shalay dalka ka xoreynay. Siduu maanta ictiraaf aynu u weydiisanaa waa Ilaahoo inaga qaada nafta. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya wax ictiraafa inoo haysaa ma jirto. Somaliland way ictiraafsanto, Ilaahay baa ictiraafay. 30 sanay nabadgelyatay, calan bay leeday, lacag bay leeday, dal bay leeday, xuduud bay leeday, dad isku duuban bay leeday.
Saba ahaatee, barasaabka gobolka Hawd ayaa carabka ku dhuftay kuna dheeraaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku ammaanay inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halganka uu qayb uga yahay.
Ay ka qaadato xornimadeedii. Maanta 60 ninka jiraa dee lixaadna uma dhinna, caqlina uma dhinna. Marka maanta dhammaanteen inteenna badan waayo arag baynu nahay oo dee waxa weeye haree nin joogay waa waayo arag baa layidhi. Marka anigoo ku hadlaya afka gobolka Hawd, dhammaan ummadda Somaliland hambalyaan u dirayaa. Xornimada inaynu qaadanno oo Ingiriiska ka qaadanno waxaynu u soo marnay dhibaato fara badan. Ingiriisku 1800 iyo something buu dalka soo degay. Ilaa intaa dee rag unbaa la dagaalamayey. Xornimona waxaynu ka helnay 1960kii baynu ka helnay xornimada. Waxaynu la midownay dalkii la odhan jiray Soomaaliya 1dii Julaay oo iminka habeene inaga xigaan baynu la midownay, innagoo u arkaynay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalaheenna oo aynu iskaashan karno. Hase ahaatee muddo ka bacdi waxay noo soo baxday inaanay ahayn dad aynu sii wada noolaan karno. Wax badan oo dhibaato ahna way naga soo gaadheen. Dhibaatadaas waxay dhashay markii dambe inay tagto qori oo aynu qori ku dagaalanno, SNM baxdo, bases la samaysto, dagaal la qaado. Dagaalkii aynu gallay wuxuu inoo keenay burbur fara badan iyo dhimasho fara badan buu inoo keenay. Halkan maanta aynu ka hadlaynaa waa xarunta gobolka Hawde, waa Balligubadle, waa caasimadii SNMta. Sidii raggii iga horreeyey joogaan sheegeen, saddex madaxweyne oo dalka soo maray hooy bay halkani u ahayd. Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey, hooy bay u ahayd. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku-xigo, hooy bay u ahayd.
Muuse Biixi oo maanta madaxweynaha dalka haysta hooy bay u ahayd. Dhammaantood rafaadkaa waxay u soo marayeen oo halkaa dabayshu ka dhacaysa u joogeen, oo weliba maanta Balligubadle waa magaalo waagaa tuulo yar ahayd, inay xornimo dal u helaan bay u joogeen. Ilaahay wuu iskeen garab taagay, xornimaynu hellay, calankeenii baynu la soo noqonnay. Maanta waxaynu nahay state xora oo caalamku yaanay inaba aqoonsanin, laakiin la wada yaqaano, laynala macaamilo. Maanta dalkeennu halku taagan yahay nabadgelyo, caafimaad, waxbarasho, aqoon, nin waliba wuu ka turjumi karayaa. Maanta markaa inagoo halkaas marayna oo wanaaggaa joogna, sabab caalamku inoogu riixo inaynu dib Soomaaliya ugu noqonno ma jirto haba yaraatee.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd.